Afduubeen oo Maraykan ah liajli Qamar Sugaaniga saaxiib la ahayd gabadhaas. Gabadhii la afduubay Dhulbahantay ahayd, ayadii baana marka lacag adeegsatay, ayadii baana caawa aarsatay. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Fahiimo Quujaana soo qortay oo caddayntii waan haynaa, page-keeda waad geli kartaa. Gabadhaasaana ka dambaysay gabadhii, waana hinaaso arrin Qamar Suugaani laysku haysta waaye, ma garatay?
Haye.
Gabadhan cid iska weerartay ma jirto. Cidda weerartay waxaa weeye waa gabadhii hadda ka hor ay afduubeen, lacagta ka dhaceen oo ay addoonta u kireysteen oo ay dhibaateeyeen, ayaa iyadana lacagteeda adeegsatay markay maxkamadaha Kenya sharci ku weyday oo cadaalad ay ku weyday oo si walba ay u fiirisay ayay adeegsatay. Keligeedna ma ahane, Fahimo Qoojo xitaa waa la raacin rabaa, ma garatay? Ma fahmaysaa?
Si fiican. Nin wax ogaata adiga, nin wax badan ogaata oo siyaasi ah oo muddo badan weliba ku xiran siyaasadda dowladda federaalka ama dhinac walba ha noqoto ku xiran oo wax bartana waa tahay. Hadalkaada adigu waa sax.
Gabadhan arkaa si fiican u dhegaysta. Waxaani wax caadi ah ma ahan. Fahimo Qoojo page-keedii waa kan, gacantaan ku haynaa. Way soo qortay, waxay tiri gabadhan waxa u geystay gabadhii ee hadda ka hor dacwoonaysay maxkamadda, cadaaladda ay ku weyday, dhahaysay $14,000 baa qaarna kaarkayga lagala baxay, waana la jiri dilay, filinna waa layga duubay. Gabadhii baa caawa aarsatay. 4 cisho ka hor bayna arrintaa dhacday. Riyaan Bajaaj Ilaahay baa u sacabagoglay. Adigu si xun baa loo galay oo islaamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan ayaa loola dhaqmay Fahimo gabadhan Riyaan Bajaaj. Ayaduna dee awal waxay ka shaqaynaysa noocaas. Mar haddii la kala aarsanayo meeshan Kenyana waxaa waaye waa lata lete pesa baa liya, pesa ka socoto. Aniga Abtiliibaan mihii oo kale oo cabsanaya. Abtiliibaan free weeye, wuxuu ka baqayaa Kenya.
Maxuu ka cabsanaa ninkan weyn oo Soomaaliyeed oo Daarood Ismaaciil ka dhashay oo Cumar Maxamuud oo Majeerteen oo Xirsi Gaana ka dhashay?
Nairobi inuu tago oo Maya.
Muxuu u baqayaa?
Ha, Nairobi uu ka baqaya, Ogaadeenku ka baqayaa Nairobi jooga, ma garatay?
Ogaadeen.
Laakiin ama
Maxay waxaan ogaadeen waa dad sharaf lo, anigaba waa dad sharaf lo ogaadeen. Waxaan shaqo kumana dad jiraya sameeya sheekadaane. Ma ogaadeen oo dhan dad criminal ah? Anigu waa maanta wiil Habar Gidir haddaa wax halleeyo.
Maya. Fiiri.
Habar Gidir oo dhan wax ma halleeyo.
Nin weyn Fiiri, Abtiliibaan nin weyn oo Soomaali waxtar u leh weeyo, caan ah oo Soomaali ay dhegaysto, daawato. In gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa dhibaato ku dhacday inuu yidhahdo muudaan ka galay Nairobi ah, muudaan ka galay, fiiri, waxay ku tusinaysaa cabsida haysata Abtiliibaan arrintaasna, asagoo 1 point million gabdhood oo Soomaaliyeed, 3 point million gabdhood ay daawanayaan, inuu yidhaha muudaan ka galay Nairobi ka dhacday, haa, muudaan ka galay, tiimkaasoo mis arkayn dantiisa wuu yaqaan Abtiliibaan. May fahmaysaa, Abti?
Habti waa ku fahmay, wallaahi, wallaahi waa ku fahmay.
Marka arrinta saasay u dhacday. Gabadhaana cid kaloo dembi ka qabtay may jirin. Gabadhaan hadda ka hor way maseertay, waxay ka maseertay gabadhii Qamar Suugaani. Markay kala tageen Qamar Suugaani, gabadhaan oo Amerika meelaha ugu yeertay, filimaan bay isku soo duuduubeen, way baashaaleen gabadhii. Marka waxaa loogu yeeray gabadhii Fahimo Quuje, ilmaadeer ahaayeen oo Dhulbaantes la ahaayeen. Gurigeedaa loogu yeeray, gurigeedaa lagu garaacay, laguna baartay, waa la bahdilay, waana la qaawiyey, filin la duubtay.
Gabadha hore maa la qaawiyey?
Waa la qaawiyey, ha. Gabadha hore waa kuu soo saaray dartid maxaa waa Codkeeda.
Guriceel. Guriceel, hal mar abta mic isoo dhig ya, igu xuji.
YouTube-ka gal, YouTube-ka gal, YouTube-ka gal baan ku iri hadda.
Haye.
Waaba kan aan ku akhriya, dhegeyso, waaba kan.
Subxaanaka yaa cadiim.
YouTube-ka oo ka warramaysay oo tiri gabadha wax ka tagtay Oslo, reer Oslo ahayd, gabar promoter bay ahayd, ma garatay? Marka gabadhan Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo Quuje iyo gabdho kale, waa gabadhii dhahaysay guri baa laygu xirtay. Markii dambe xataa nin madow waxaa la ii keenay, Kiyaatiya la ii keenay oo la yidhi video la duub si aan macnaha wax kuu rikaatayno, ma garatay? Marka su'aada maxaa Cali sheegayo, barnaamijku barnaamijkaas uu daba socdaa, waana wax dee ma garanaysaa la fahmi karo oo meel waddo ay ku dhammaan karto weye, ma garatay? Waa gabdho kala aargoosanaya weye. Marka anigu waxay la tahay ninkaas waa saxsan yahay sida caadiga xogtu hadda sheegayo.
Yaa maxaa marka ma ninaa la isku haystaa gabdhahan oo macnaha sheekadan iyo waxaan ay socoto iyo beeftan la isku hayo, ma ninaa la isku haystaa?
Riyaan, fiiri, Riyaan, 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 gabadha reer Osla gabadha reer Osla ah, gabadha reer Osla ah, Qamar Suugaani bay la saaxiib la noqotay.
Guriceelow, hal daqiiqa isiiniyo, runtaa lagu sheegay. Fiiri, fiiri.
Video way soo dubtay iyadoo la jirto, ayagoo soo dhunkanayo way soo dubtay. Maseer baa gala. Marka gabadhan guriga Fahimo Quujaa loogu yeeray, waa la shirqoolay, shay sheegayso, film baa laga duubay, kaamira laga duubay, waa la abiyuusay, maxkamad bay geysay.
Niyahow gabadhaas niyahow Maxamed Cali been cad ah sheegoosaa. Gabadhaas waxaa xumeeyey Qamar Sugaani. Qamar Suugaani ayaa gabadhaas xumeeyey.
Ninkaan mutageliba ninkaa hadlay, maxaa qaldan uraa?
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Ayaduna gabadha dhibaatadii loo geystay ka aarsanaysa, dhaqaalay bixisay, niman Soomaali ah iyo addoomay bay kiraysatay. Saasaana gabadhan tooriye loogu dhuftay, waana gabadhaasaana gabadha ka dambayso, sida Fahimo Quuje ay afkeedii ka qiratay oo noo caddaysay. Soo fahanti maa? Fahimo Quujana waa lagu soo socdaa.
Si toosaa loogu soo cunugan caytamay naga turnaad. Waa nin caadi, Maxamed Yar, nin qof caadiya ma aha. Qolkaan qol madaxeed wey.
Maya, abtiyaan waa wiilka abtiyaan u ah.
Maya, korna waa sfiri, korna waa saaran yahay.
Waxaa ka wadaa War adi musharax.
Korna waa page-ka Fiimo Quuja hadda ii gal. One minute.
Waa aqaanaa. Fiimo Qooje, Fiimo Qooje waa aqaanaa, waa aqaanaa Fiimo Qooje, waa aqaanaa. Waa sax.
Thank you so much, Jafarska. Okay, page-keeda waa ii gal.
Maya, Maxamed Caliyow, Gurceel waxaa weydiisaa, Gurceelow, xogta sidaa u fahanto, gabadhii hore oo Norway ka tagtay oo promoterka ahayd oo waxa weye fiidowga laga duubayey oo yarkan Sharman bay YouTube-kiisa haysan jiray, maxaa la yidhahdaa, wariyaha ah uu wareysanayay ee soo fadhiisanaysay ee oranaysay dhibaato nooc walba la ii geystay intii guri lagu xirtay. Waraysiga adigu ma daawatay? Haddii aadan waraysiga hore u daawan oo aadan la socon barnaamijkan hadda Maxamed Cali ka hadlaayo, ma fahmi kartid. Meeshan waxa ka socda waa kala aargoosi, waana arrin dumar qusaysa, ma garatay? Waa gabdho kala aargoosanaya, ma garatay? Soo sidaa maa, Maxaa Caliyow?
Si fiican sug hadda waa arrin weyn.
Akhriso, qof walban ha akhristo. Kiiska waa culus yahay. Aad baana kuu salaamaya, intaasaan uga baxaya. Hadal kale iyo baqbaq waxaan
Waa waa mahadsantahay.
War la dhalatay oo u dhaxday wuxuu u adkaysan karaa maaha. Sida ay wararku Maxamed Cali waa nin suxufi ah oo cabqari ah, hadalladiisii wax weyn baa runtii iiga soo baxay iyo qoraalkii oo aan akhriyey kadib markaan screenshot ka qaaday. Niyow, waxaa la yidhahday gabadhan Rayaan iyo gabdhahan horta markii hore waxayba isku bilaabeenba xiriir waxaa ka dhexeeyey ganacsi, kaasoo ku qotomay waxyaabaha qasqaska iyo gabdhuhu ay marsadaan oo qurbaha laga soo dhiibi jiray, lacagta laga soo diri jiray qayb Nairobina ay soo gudbin jireen afaaraha qasqaska oo xagga maadaama Ameerikada iyo Yurubtu waxyaabaha kiimikaalka aysan ka jirinin ee Afrika laga keeno.
Contraband waay, ma laga ogola.
Haa, maadaama arrimahaas ay jiraan Nairobi laga soo dhiibi jiray. Rayaan marka waxay u ahayd dhex bay u ahayd. Waxay soo gudbin jirtay alaabta gabdhaha ay soo gadaan ba iyadoo soo dhoofin jirtay. Gabdhahan kale oo ninkan Maxamed Cali hadda suxufiga uu sheegayo, gabadha Norway joogta yay usoo degi jireen Rayaan. Marka adigu alaabo badan oo Rayaan lagu tuhmeeyey baa jiray. Berigii Rayaan waa tii dembiga lagu soo eedeeyey. Arrintaas arrin Rayaan waxay ahaayeen lagu dacweeyey arrin ay samaysay iyo gabar ay kufsatay iyo waxaas midna ma jirinin. Wariya dhammaantiis hadda horta meeshii Nairobi ahayd waxay noqotay bahalgaleen. Waxaad ogeyd in maamo iyo gabdhaheedii lagu laayay, in gabar Soomaaliyeed oo adeeg doonanaysay oo soo adeegatay hilibkeedii intii la kariyey oo la shiilay in bacmadowdii ay ku soo adeegatay, waxa weeye ayada Ilaahay kaga dhigay in hilibkeeda lagu qaado, lagu qariyo. Isla caawaydan Maxamed Cali waa suxufi weyn, arrin kalaa dhacday. Waxaa dhacday horta wararku Rayaan Bajaaj intaanan ka harin waxayba sii sheegayaanba in maafiya kale ay qayb ka tahay oo waxa weeye arrimo maafiya ay loo kireystay gabadhaas oo waxa weeye markhaati beena inay furto awgeed sidaa loogu sameeyey. Intaa kadib waxaa jirta wiil gabar, wiil Mareexaana oo gabar Ogaadeena qabay oo ay isla deganaayeen guri, wiilkaasoo wiilasha dhallinyarada ah, gabadhuna ay muddo isku xirnaayeen. Kadib markay is arooseen oo meel isla degeen, waxaa dhacday in dumaashiyaashiisi wiilka, gabadhu waa Ogaadeen, wiilkuna waa Mareexaan, dumaashiyaashiisa oo godoodsan oo super powerkii Ogaadeenkaha intay soo kaxaysteen in wiilkii Mareexaanka caawa magaalada dhexdeeda gabadhiisii isagoo la socday surka laga gooyey.
Subxaanaka yaa cadiim.
Oo surkiisii iyo isagii lasoo kala qaaday. Waa within one hour ago hadda isoo gaaraysaa, one hour ago bay dhacday caawa taa isla Nairobi. Waa arrinta Rayaan baa horreysay, hadday dhacday tanna. Dhegeyso, wiil Mareexaan ah oo dhalinyaro ah oo Mareexaan weliba kasii ah Hawraarsame oo gabar Ogaadeena qabay oo waxaa looga shakisan yahay gabadhii ma xoogaa ma muran baa ka dhexeeyey, ma arrimo waxaa ka dhexeeyey family ah, lagama sheekeyn karo. Wiilal dhalinyaro ah oo hubaysan oo baangado wata oo tuuriyaal wata. Arrinta Rayaan marka ay soo shaacbaxday kabacdi, isagoo oo jacaylkiisa dating la sameynaya, weliba supermarketyada magaalada ka adeeganaya, yaa rag wejigu u duuban yahay u soo galeen. Gabadhii waa laga reebay, asagiina hortiisa ayadoo marayso dadkii dhexdiisiiba intaa anuunka laga gooyey. Waxaa la ii soo diray sawirkiisii iyo surkiisii oo kala go-an.
Bismillaahi raxmaan.
Hadda waa Ilaahay samaystaan ku dhaartay, sawirkii iyo madaxii iyo dharkii iyo halkaa yaalla iyo surkii iyo soo jeedo halkaa hortaa waddada yaalla. Waa weligay dhacdo aan weligay qof bini'aadam surka laga gooy weli ma arag caawa ka hor. Marka arrintaasna waa jirtaa iyada laftirkeeda, insha Allah inaad ka hadashaan baan u malayn doonaa. Ilaa birri hadday idin soo gaadha Snapka waa ku arki doontaan. Waa inta caawa habeenimada.
Marka awow 2025 intaana gaarin, ma waxaa sanadka cusub wuxuu noogu dhalinaya, hadduu Ilaahay caafimaadna gaarsiiyo, horor mau noogu dhalinayaa 1991kii miyaa Nairobi laga bilaabo marka sheekadii
Hal mar intuu gabadhu ka dul tallaabsanayso meesha.
Taas xalay taa Xalay bay ahayd, tan waa caawa. Taa xalay bay ahayd.
Meesha kawaan caadiya noqota markee.
Taa xalay bay ahayd, taa xalay bay dhacday.
Xalayna wiil baa lagu dilay, isla caawana wiil kale lagu dilay miyaa?
Haa, caawa wey middan, waa caawa fiidadkii, waa bacdal cishaa'igii kabacdi meelahaas.
War dadkan waa dad jiri aan kuri, jiri waa waraabaan kuri, lacag lee laysku adeegsanaya. Fiiri, naag hadday dukaan naagahan labadii wiigna daamanka baran, labadii wiigna daamanka u malaysa inay hadda umul ka soo baxday. Naag walba dukaanka kiimikaday ku gadaysa, midda kale ma arki karto. Waxay leedahay dukaankeeda waa dad Ilaahay cadow iskagama dhigin, laakiin cadow isku noqdeen. Qof walba irsaaqadiisa Ilaah baa qora. Aniga caawa dada ay daawanaya qolalka kale kumbiyuutarro fiiga baabuur candhameediyalayaala oo fiyuus baan intii lasoo gataa lagu xiraa kumbiyuutarada, laakiin anigu dad nool nool oo Ilaahay i jeclaysiiyey. Anigu nin waxaan ahay Daarood iyo Hawiye labadaba waa ka dhashay, labada dhibka ugu badanoo Soomaaliya wareejista waay. Mareexaanoo curadkii Daarood aniga hooyaday macaan dhalay oo reer Dalo, reer Diin, reer Xasan Dhuuxa Ogaadeen, abtiyaashii hooyo la dhashay dhaleen, iyada kale waa Ogaadeen reer Cabdillaah. Aniguna wiil cayroo reer Ayaanloo iska dhalaana. Hadduu qof laandheernimo TikTok ku sheegta, anaa sheegan kara. Haddaan Gada iyo Gorbahare iyo Luuq ilaa Kilinka Shana haddaan tago, nin waxaan ahay Daaroodkaas waaliday u yihiin, Hawiyana anaaba ka dhashay dhinacaasna. Marka anigu cadaaliyan qolkeyga uga hadlaa. Gabadhan Riyaan Bajaaj sheekadeeda macaan waa sheeko weyn aan ka naxay. Assassination wax la yidhaaha ka jira Maraykankana aragtaa, dukaamo xunoo macabilatii la furto oo qof walba taw xunoo calool xun sii daysto oo saas ku soo fiirina, wuxuu iska dhigaa inuu diyaarado kiciyo. Soomaali cadow ayaga ahayn ma soo weeraro. Etoobiya Soomaaliya u weerartay, wadamo shisheeya weer, waa been. Cadowga Soomaali number one ayagaa isku ah. Gabadhan Riyaan Bajaaj la yidhahdo waxaa loo diidan yahay dhaqdhaqaaqa yarkaa. Waxaa laga yaabaa gabadha yartaa survive ay ahayd, rough life ay ku soo kortay. Anigaan Gurceelka TikTokaas dadaa ii haysta lacagtii adduunka inaan ka sameeyo. Hawiyaha lacagta isiinayo, Gurceel Daarood ismood, Gurceel marxuun ay ii soo qoraan. Waxay iigu soo qoraan meyto Daarood. Anigu ma caayo gabdho Daarood, ma caayo kuwa Hawiyana, ma caayo rag Hawiyana, ma caayo meytana, ma caayo maagna uma qaato. Waxaan ahay nin balwadiisa ay taa TikTok inuu ku baashaalo oo wixii markaas aragtideedaan ka hadlaa. Adduunkana waxaan ugu necebahay dadka meytada caaya iyo dadka gabdhaha dib loo caaya iyo hooyooyinka. Marka waxaa la rabaa gabadhan Riyaa Bajaaja arrintu way kasii ballaaranaysaa. Nairobi Ogaadeen iyo waxaas ma taagna. Dad jiri ah oo kawaan Nairobi ku leh oo dhaqaatiir ku xiran yihiin. Dadka naagaha Soomaaliyeedna badana Nairobi lagu dilaayo, qaybaha laga qaataan kuu sheegaa waa keliyaha, waa beerka, waa baalka la yidhaha makaanka. Haddaa ogtihiin, haddii kale indhaha xataa ku xiga. Waxyaalo badanoo spare partisa dadka Soomaalidana male wax la yidhaahdo social security iyo male. Dadkan waa dad unknown oo iska socda. Inta qarsoon oo dadkooda aysan ka warqabinaa ka badan. Qaar la gaaleeyaa jirta xataa meelo ku xaraysan. Waa arkaysa hadda Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay dadka Nairobi ka soo baxaa layidhi laba baasboor ay wataanaa layidhi. Kamaandho way wataan, baasboor Kenyana way wataan. Xeryaha qaxootigana waxay uga soo baxeen kaar already. Hadda Maraykanka 100-ka maalmood oo ugu horeysa waxay ku dhawaaqayaan in dadka dib loo celiyo Maraykan, 15 sano xarig ah iyo in la celiyo, inta labadaasay ku jiraan. Dadka derbiga ka soo badan waxaa la yidhi dad mays inay soo dileen lagama warqabo ruuxooda, laakiin ayaga ruuxooda imaashaday Maraykan yimaadeen ruuxooda waa kiis kaloo ayagana waxaa la yidhi oo maxkamad la geynayo oo la xirxirayo. Annagoo dhan meelaan ku nasanayna ma jirto. South Africa barnaamijkii ahaa Nairobi loo soo wareejiyey, waana maqli doontaa. Nairobi qof dambe oo Soomaaliya kimaandho iyo baasboor Kenya lama siinayo, kurtoodna waa laga masaafurna. Waa maqli doontaa. Gabadhan Riyaaja waxaa lagu sameeyey Ogaadeen iyo Daarood iyo Hawiye ma taagneen, dad jiriyaa helay, waana dhaawac isbitaal taalaa, ma hadli karto. Keliyaha meel walbaa laga duleeliyey. Marka ilmaada Riyaalow, wax walbaad aragtiin, Daarood iyo heblaaye ma taagna. Anagoo dhan qurbaha qaxootiyaa kuna Habargidiraanahay, qooro weyne, Hawiyaana, Daarood, qooro waxaas qoora ma jirtaan. Sagaal lambaroo nin gaala leeyahan.
Geedaha qaaraa la cunin baad cunaysaa, ma fahamtay? Guryo aan Gal horta Galmudug horta.
Maxaa Nairobi ka jira anaga?
Ani waxbaa i weydiisay mo afaarahan aad ku dheedheelaysaan, ciyaartaan ciyaartiini ma aha. Guryo aan la garaacin baad iska garaacaysaan. Aniga nin vacation iska qaato, iska soo qayilo, Nairobi iska aado, iska soo baashaalo, winter walba baxo, Shaatigiisa u cad yahay, buuq aanan rabin oo nika nika aanan rabin. Dadkan reer baadiyayaasha ay u soo dhisaysid, Daarood ma tihid iyo kan ma tihid. War ani wiil reer Xirsiya, Daaroodka dhan inta qaadatid la yaac. Ana Xirsiyaan fadhiya ani.
Reer Xirsi Reer Xirsi 2024 maa noqonaysaa?
Gal horta. Horta Galmud niyow, niyahow, ani waxbaa i weydiisay moogta horta.
Waa gala, waa gala, waa gala, waa gala abti, waa gala, muda kaa gala aniga bis maxay xaganay aniga.
Ani ani Ina ha ani in la icaaya ani meesha uma soo gelin. Aniga af Daarood kuma hadlo. Ani af Daarood waxaa ku hadlo Kabtan Ayuub iyo Balaayo iyo Jinni iyo dadkaas iyo Yaxye, isha Yacquub Siyaad iyo Maxamed Cali iyo dadkaasaa ku hadla. Dad baa wax ku soo cunay. Waxaan anu reer Xirsiyaan fadhiyaa, brother. Daarood u hadal haddaa i dhehaysid, walaalo, Daarood dadkii aad tidhaahday mas-uul bay naga yihiin su-aashaas weydiinaysaa. Anuu wiil reer Xirsiyaa mafan halow mid horta ha iloobina aniga Daarood.
Sida Nairobi noo sheeg, maxaa dhibaatada ku haysa, maxay tahay?
Ha. Aniga Aniga hadda kabacdina ha igu soo qaadina.
Haddaa cadaalad ka hadasho, maxay tahay?
Aniga Daarood waxba igama gelin ani, periodly. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa la yidhahdaa geedaha qaar aan la cunin baa jira. Aniga Nairobi afaaraheeda ma galo. Wax badan inaan ogeyn oo anigoo abtiliibaana aan ka gaabsadaa jira meeshaan. Ilma adeerayaalow, dad caafimaad qabo hurdo ka ba dad caafimaad qabo hurdada ka badataa u egtihiin mifan. Hal sana dhanaan seexan weyne. Marka dad hurdada ka badataa tihiin, dad kibrey oo waxaa tihiin waxay rabaan iska suubinaya. Niman yahow, qolkan aad ku jirtaan xitaa hadda safe ma aha. Hurdaa idinka badatay, kibir baad meesha ku haysaan, irde inaan lahayn baad gargaraacaysaan, dad inaan ogeyn baad u wada wacanaysaan. War hooy, war hooy, aniga afaarahan idinkulama jiro koodhe, adinka idin taalla. Aniga nin vacation qaato oo sharcigiisa wato, shaatigiisa u cad yahay, xaafaduu rabo uu kasoo qadeyn karaya, brother. Aniga baxar hay gelin afaarahan. Aniga waa idin dhegeysanaa daazed. Ilma adeerayaalow, aniga saaqaan hay gelinin koodhe. Dadkan israadsanaya iyo dadkan ayaga isdoondoonaya aniga dhexdooda hay gelinin, ilma adeerayaalow. Aniga iga dhaafa, aniga shaatigiisa codaya mafan baxar hay gelinin, ilma adeero. Aniga vacationaa iska qaata, waa is ilooba haddaan rabo. Anoo hadda kula sheekaysanaya iska baxaa, tigidaa iska goosanaa, Nairobi iska dhex tagaa.
Marka adiga Marka adiga wax aayo shaqo kuma leh.
Shaqo kuma leh.
Social media marka Soomaalida Soomaalida muxuu Soomaalida maxay Soomaalida marka Abtiliibaan maxay ka faa'iidayaan hadduu taagan yahay dhibaato gabdho Soomaali lagu sameeyey oo muwaadiniin ah, wax iga gala mala markuu yidhahdo?
Ninkan American citizen waaye. Fiiri.
Dadka follow gareeya ama dadka daawada ama dadka wax u sheego maxay yihiin abti? Ma ariya, ma lo'a, ma geela, ma dameeraa, maxay yihiin marka?
Anaa kuu sheegaya marka. Ana feer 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 idhegeysto.
Ate Abtilibaano waa hadashay.
Aniga sugniyo niyo war
Ukaay Maxamed Cali baa hadlaye. Ayr maxaad muudka gal khayr Allah
Muda
Maxamed
faa'iidaye.
Inaad
War maha safety-ga waa uu ka warqabaa, waa nin suxufi ah. Waxaan dareemayana Maxamed Cali wallahi wuu dareemi karaa. Maxamed Cali, aniga nin iska khayiro oo iska soo baashaalo oo Nairobi iska taga ahay. Adi afaarahan ani afaarahaygi maaha mafan gabdha is cercersanaya dad is
Waa runtiis. Abtiliibaan wuxuu ku leeyahay naftayda horta. Abtiliibaan maya, mas-uuliyad baa ku saaran ninka. Waxaa tahay Daaroodka ninka ugu followers badan baa tahay Snapchatka. Weliba dumarka xil weyn baa kaa saaran. Fiiri, dumarka xil weyn baa kaa saaran. Dadka followerskaaga ah waa dumar waaye. Dadka ku dhagaysta waa dumar.
Way kala way kala laabteen xilliga Marooka kala laabteen Snapchatka, way kala laabteen.
Sug Maya.
Niyahow, naga gal dee mood niyow, naga gal niyo mood niyow.
Dhegaysta, dhegaysta, odayaasha kala hadalka waa siinaya ama rashka iyo maya.
Adiga Inaad nacaysid haddii inta aan noo soo saartay oo waa kaaga
Abtiliibaan
Maya maya abti ma lagu caynaya, abti ma lagu caynaya,
digayna
Ha cayn meesha Aad tahay ninka Daarood ugu followerska badan ama Soomaali Snapchatka aad tahay, dad badanna ay kugu xiran yihiin.
abti ma lagu caynaya, socodi yaa ku caynaya.
Maantana bulshadaadii qayb ka mid ay dhibaato soo gaartay. Xaq waxaad u leedahay arrintaa inaad ka hadasho. Haddaad tiri anigu nin iska qaylaanahay, waa iska baashaalaa, saac anytime waan bixi karaa, dhibaata iga soo gaaraysa Nairobi markaan kaaga sheekeeyo. Marka waa runtii Abtiliibaan, Abtiliibaan ma qasbayna. Marka Nairobi cabsi cabsi waaye. Ani ma aado Nairobi, wallaahi ma aadan ku bilaahi ma aado. Maxaan u aadi waaya mataqaanaa? Qof aan dhalana ma geeyo, aniguna ma tago.
Usheeg, usheeg.
Waxaan u aadi waaye meesha meel safe ma aha. Lacag qof cadaawad yar haddaad samaystaan wejigaaga la arko waa lagu cunaya saacadaas. Shilin baa lagu cunaya, shilin shilin. War awa wiilkii Mareexaan ee Ameerika ka tagay ee baasaboorka weyn lahaa ee shirkadaha dhismaha lahaa? Awa gaarigiisa lagu gubay.
Meesha ciyaar baa u qabtaa. Abtiliibaan wuxuu ka cararayo meel ciyaara maaha meesha.
Ee awow, ninkaan nin dhuuba kara ma Abtiliibaan waa nin weyn oo buuran, qof caataa dhuuba kara yaa Abtiliibaan.
Cadow male, cadow male, de cadow male Abtiliibaan, cadow male, cadow male.
Cadow maxay keenaan?
Cadow male ninkan.
Haa, maygana soo gaarsiiya Liibaan iyo Maxamed.
Odayaasha kale hadalka sii qaado Axmed.